Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2024. Akhyaaray meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen caawa idiin haya waxaa ka mid ah dagaalkii xisbigii Israa'iil dib miyuu u bilowday? Maanta duqaymo ayaa la isweydaarsaday labada dhinac, siday waxu jiraan? Xamaas iyo Fatax waxay ku kulmayaan magaalada Qaahira, waxay ka wada hadlayaan cidda maamulaysa magaalada Gaza dagaalka kadib. Mucaaradka Suuriya waxay sheegeen inay qayb ahaan qabsadeen magaalada Xama, halka ciidanka Asad ay leeyihiin waxaan dilnay tobanaan ka mid ah ciidanka mucaaradka. Turkidana waxay iska fogeeyeen inay bixiyeen amarka ay mucaaradka Suuriyaanka ah ay dagaalka ku qaadeen. Qodobada kale inteen idiin haya waxaa ka mid ah maxaa keenay xilligani in ciidamada mucaaradka ay duulaamnada soo qaadaan. Waxaa kaloon idiin hayaa waa ayo cidda ku lagdamaysa Suuriya, mucaaradka inta ay u kala qaybsamaan iyo waddamada kala taageeraya. Qaybta dambe barnaamijka waxaa falanqaynta ila geli doona Ustaad Maxamed Cabdallah oo ah bara jaamacadeed, geopoliticska caalamkana aada uga faallooda. Kheere, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Maanta urarka Xisbullaahi waxa ay sheegeen in ay duqayn u geysteen meele ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Netanyahu waxa uu sheegay inuu jawaab adag bixin doono oo waxyaabaha ay xisbiga sameeyeen uusan ka aamusi doonin. Markii ugu horreysay markii uu dhaqan galay xabad joojinta u dhexaysa xisbiga iyo Israa'iil 27-kii bishii Nofembar, bishii aynu kasoo gudubnay, waxaa jira in ciidamada Israa'iiliyiinta ay dhowr jeer weeraro soo qaadeen, laakiinse xisbiga maanta waxay sheegeen inay u jawaabeen weeraradaasi, waxayna sheegeen inay ahayd jawaab celin ay ku sameynayeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo mar walba caadaystay in ay jabiyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Afhayeen u hadlay Xisbullahi waxa uu yidhi jabinta ay ciidamada Israa'iiliyiinta mar walba isku dayaan in ay jabiyaan waxyaabihii aan ku heshiinay ayaa waxa ay keentay in aan maanta jawaab cad bixinno, maanta oo Isniina, innagoo taas uga dan leh in aan nafteenna difaacno, islamarkaana fariin degniina aan dirno. Waxaan weerarnay boosaska ama goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta aagga lagu magacaabo Ruwaysaat Alcalam iyo gaar ahaan aagga la yidhaahdo Kafarshoba oo ah dhulka Lubnaan laga haysta, sida ay kusoo warramayso wakaaladda Faransiiska. Xisbullahi waxaa kaleento ay sheegeen inay halkaasi ku duureen dhowr gantaal aagga loo yaqaano Masaare Shabca ee lagu muransan yahay ee ku yaala xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, dhulkay Falastiiniyiinta xoogga uga haystaan. Waxay yidhaahdeen gantaalada waxaan ku tuurnay meelo bannaan, laakiinse haddii uu dagaalka sii socdo islamarkaana Israa'iiliyiinta ay daandaansiga joojin waayaan, waa naqaanaa sida loo duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Sidoo kaleenta waa naqaanaa sida dadka Israa'iiliyiinta loogu qasbo inay godadka hoostooda ay ku hoydaan. Dhanka kalenta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay weerarada ay qaadeen xisbiga oo ay ku garaaceen ama ay ku duqeeyeen goobo ay joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta inay jawaab cad ka bixin doonaan. Jawaab adag ayaana bixinaynaa, ayuu yidhi, sida uu kusoo qoray barta X-ka ee uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Dhanka kalento, maanta labada urur ee lagu kala magacaabo Xamaas iyo Fatax ayaa waxay ku kulmeen magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi Masar, sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Faransiiska, keena soo xiganayso qaar ka mida hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas. Maanta oo Isniina, wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa maanta waxa uu kula kulmay magaalada Qaahira wafdi kalente ee ka socda ururka xureynta reer Falastiin ee lagu magacaabo Fatax. Goobjoog waxaa ka ahaa kulankaasi qaar ka mid a madaxda mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar. Xamaas waxay leedahay wafdigeena maalinimadii Sabtida ahayd ayuu halkaasi tegey, waxa uuna kala hadlayaa qaar ka mida madaxda waddankaasi Masar oo ugu horreeya madaxa mukhaabaraadka ninka lagu magacaabo Xasan Rashaad iyo mas-uuliyiin kaleenta ee dhinaca mukhaabaraadka, sidii looga munaaqashoon lahaa ama looga doodi lahaa suuragalnimada inay xabad joojin dhacdo, islamarkaana cadowtooyada iyo dagaalka cadowtinimada ee lagu hayo magaalada Gaza uu joogsado, loo ogolaaday inay mucaawanada halkaasi geli karto, sidoo kaleentana marinka Rafax oo xuduudda Masar.
Iyo u dhexaysa deegaanka lagu magacaabo Gaza loo furi lahaa. Afhayeen u hadla ururka Xamaas waxa uu sheegay dhinacooda inay diyaar u yihiin inay xabadda istaagto, laakiin dhanka kalenta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan diyaar u ahayn inay xabadda istaagto, mar walba oo laisku soo dhowaadana cidda hor istaagga samaynaysa uu asaga yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, annaga waxaa jira waxyaaba aanan ka gorgortamaynin, waxaana ka mid ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, dadkii ka qaxay magaaladaasi ay dib ugu soo laabtaan, sidoo kale intana mucaawinada la bilaabo in dadka loo qaybiyo. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaan ka wada hadli karnaa sidii aan maxaabiista isku dhaafsan lahayn. Waan ogolahay maxaabiista isdhaafsigeeda inay hal mar noqoto ama marxalado kala duwan ama marar badan inay kala duwan ay noqoto, diyaar ayaan u nahay, waana inay garab socotaa sidii magaalada Gaza loo dhisi lahaa. Dhanka kale inta waxaa la leeyahay maanta labada dhinac, waa Xamaas iyo Fatax, waa ay kulmeen. Ninka lagu magacaabo Cazaam Axmed oo ah madaxda ururka Fatax ayaa waxay kula kulmeen madaxda ururka Xamaas magaalada Qaahira, waxaana laga wada hadlay sidii loo midayn lahaa arrinta Falastiiniyiinta ee gudaha. Waxaa kale intoo laga wada hadlay maamulka magaalada Gaza sidii loo qaybsan lahaa markii dagaalka uu dhammaado, iyada oo Masaaridu ay garwadeyn ka tahay. Labada dhinac waa wada fadhiisteen, waxayna ka wada hadleen sidii ay maamul ay ku midaysan yihiin ay uga samaysan lahaayeen dhinacaas iyo magaalada Gaza. Markaana aan aadno mucaaradka Suuriya. Waxay leeyihiin waxaan qabsanay qayb ahaan magaalada Xama. Waxay leeyihiin magaalada Xama ciidankeena waa soo galeen, gaar ahaan qolooyinka loo yaqaano Xureynta Shaam. Qayb ahaan magaalada Xama waan soo galla ayay leeyihiin. Waxaa kaleento aan qabsanay tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Xama oo dhan oo ku taala bartamaha waddankaasi Suuriya, halka ciidanka Asad uu leeyahay waxaan dilay tobanaan ka tirsan ciidamada mucaaradka kadib markii aan samaynay duqaymo dhinaca cirka ah oo ay naga caawinayaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna ayaa waxay tahay, maxaa xilligaani ku soo aadiyey in ciidamada mucaaradka ee Suuriyaanka ay dagaalka sidan u xoog badan ay ku soo qaadaan goobaha ay ciidamada Suuriyaanka fadhiyaan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Ustaad Maxamed Cabdallah oo maadada geopoliticska ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka aada uga faallooda. Soo dhawaa, Ustaad Maxamed.
Baalid waa mahadsan tahay. Dagaalkan hadda kasoo cusboonaaday wadanka Syria runtii wuxuu imaanayaa waqti ay dunida iyo gobolkaba ay ka jiraan dagaalo aad u weyn oo runtii badan dhaliyey oo tensions badanna dhiirigeliyey. Haddii aan markaa aan u galo arrintani hadda soo cusboonaatay, runtii waxaa jira March 2002 ayay Ruushka iyo Turkiga garwadeen heshiis ay ka yihiin ayaa la dhex dhigay xukunka Bashaar al Asad iyo jabhadaha. Waqtigaa wixii ka dambeeyey aad bay u yareeyeen dagaalada iyo in meel cusub ay kustaan jabhadaha. Hase ahaatee hadda waxaa soo cusboonaaday in jabhadda la dhahayo Xayaat Taxriir al-Shaam oo 2017-dii oo aasaasay Abu Maxamed Jilaan nin la dhahaya, waxaa ku midaysan kooxo badan oo kala aragti ah, kuwa oo ujeedadoodana ay yihiin inay sidii xilka ugu tuur lahaayeen Bashaar al Asad. Magaalada hadda ay qabsadeen ee Aleppo waa magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Syria. Jabhadaha inay maamulaan waxaa ugu dambeysay 2016-kii, 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay maamulaan jabhadaha ee Aleppo. Marka laga soo taga inay tahay magaalada labaad, sidoo kale waxay aad muhiim ugu tahay ganacsiga, sababtoo ah waa magaalo aad warshadaheedu ugu badan yihiin, isla markaana isku xirto gobolada kale. Arrintaa waxay imaanaysaa waqti geopolitical issue badan ay ka jiraan caalamka. Tusaale ahaan, waxyaabaha loo saleynaya in waqtigan jabhadaha dhiig usoo qabsadaan waxaa ka mid ah, saad ogtahay, Bashaar al Asad waxay taageero weyn oo ka helayay wadanka Ruushka. Wadanka Ruushkana hadda waxaan ognahay inuu ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine oo runtii dhaqaalo badan iyo juhdi badan oo ugu baxaya. Sidoo kale dhinaca kale marka la fiiriyo, Iiraan oo ahayd saaxiibka ugu weyn Bashaar al Asad, ayadana waxay aad focuska ay u saartay ama diiradda ay saartay dagaalka Gaza iyo midka ka socda Lubnaan oo Xisbullah. Sidoo kale saan ognahay, dagaaladii dagaalyahano ugu badan ee jooga Syria islamarkaana taageeraya Bashaar al Asad waxay ahaayeen ciidamo ama dagaalyahano ka socday dhanka iyo Xisbullah ee Lubnaan. Marka Oktoobar sanadkii hore markii ay bilowdeen dagaaladii ee ka socday waddanka Lubnaan ay bilowdeen, waxaa dhacday kumanaan kun oo ciidamo oo taageersanaa Xisbullah inay aadaan dhanka iyo Lubnaan. Taas marka waxay keentay in taageeradii la siinaya Bashaar al Asad ee aad u yaraatay, islamarkaana hadda ay u arkeen jabhadahani inay muhiim tahay in hadda waqti ugu muhiimsanaay ee xilka ay ka qaadi lahayeen Bashaar al Asadna ay u arkeen. Waxay keentay marka dagaaladani ay jabhadaha kaga hor imaanayaan ee Bashaar al Asad. Waxay sidoo kale oo keliya ma ahan meelaha ay hadda ay qabsadeen Aleppo, ee Idlib ay hore u haysteen, haddana magaalada Hama la dhahaya ayay oo ku taala ee waqooyiga bari ee waddanka ayay mar labaad sii qabsanayaan. Marka arrintani waxaa loo salaynayaa mashquulkaasi Ruushka iyo waddankani la dhahaya ee Iiraan ay ka mashquuleen taageerada ay siinayeen Bashaar al Asad ayaa loo aaneynaya.
Waa hagaag ustaad, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka kalenta waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah. Horta waxaad noo faahfaahisaa mucaaradka ka dagaalamaya waddankaasi Suuriya iyo sida ay u kala qaybsan yihiin iyo magacyadooda iyo mid walba cidda taageerta ama waddamada taageera. Ustaad Maxamed, mar kale soo dhawaaw.
Qaalidow, dagaalkan Syria wuxuu u dhexeeyaa kooxo badan oo aad u kala duwan oo runtii kala hadafyo ah, islamarkaana taageero ka helaya dowlad shisheeye. Tusaale ahaan, madaxweyne Bashaar al Asad oo hadda xukunka Syria haysta, runtiina waqti badanna ku fadhiyay kursiga, wuxuu inta badan taageero toos oo ka helaa mid military iyo mid dhaqaalaba wadamada Iran iyo Russia, sababtoo ah waxay aad u rabaan inay Asad ay xukunka ay kusii hayaan. Marka waa asiga waa koox gooni ah oo ama dhinac u taagan. Dhinaca labaad marka la fiiriyo, waxaa jira kooxa ayagana oo jabhado ah oo runtiina ayagana marka la fiiriyo aad u kala duwan ideology ahaan iyo aragti ahaan aad u kala duwan, laakiin ujeedada koowaad ay ka midaysiin waxay tahay sidii xukunka loogu tuuri lahay Bashaar al Asad. Kuwaasna waxaa ugu weyn jabhadda weyn ee Free Syrian Army la dhahaya ee FSA iyo kooxo kale oo runtii kuwa oo Alqaacida toos xiriir la leh iyo kuwa oo qonyar socod ah. Dhammaan marka la fiiriyo kooxahaasi waxay ka helaan taageero wadamada Golfiga ama gacanka iyo oo ay ugu yihiin wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Maraykankana waxay ka helaan taageero aad u weyn. Kuwa waxaa kaloo ayagana la dhayalsan karin xooga Kurdiyiinta. Ayagana waxa waaye kooxo gooni ah, waxay rabaan inay siday ay nationalistyaal waaye, waxay rabaan sidii ay u qaadan lahaayeen, ugu go'i lahaayeen Syria meelaha ay ka haystaan. Sidoo kale kuwaasna waxay ayagana ujeedkooda u yahay iyo xukunka regime, labadaasba way kasoo horjeedaan. Marka ayagana ujeedadaas ayay u dagaalamayaan, waxaana inta badan ay ayagana ay ka helaan taageero Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka sababta uu taageeraya Kurdiyiinta waxay tahay u hubeynaya inay ISIS ay la dagaalamaan. Marka Maraykanka marka la fiiriyo laba laba afla waaye. Marka la fiiriyo dhanka Kurdiyiinta wuxuu u taageeraa laba ujeedoona ka leeyahay: in Asadna xukunka ay ka tuuraan, ISISna ay la dagaalamaan. Dhinaca kale kooxo badan oo Free Syrian Army saan soo sheegnay aad buu u taageeraa. Dhinaca kale waxaa jira ISIS naftarkeeda oo Islamic State of Iraq and Syria ama Daacish, waa ayadana waa koox runtii awooddeeda hadda la wiiqay, laakiin qeyb weyn ay ka tahay dagaalada ka socda Syria iyo ishaysiga. Waxay aasaaseen khaliifad ama yani maxaa la rabay dowlad weyn oo runtii ay rabeen, ujeedkoodana ay ahayd inay ka taliyaan Syria iyo Ciraaq. Intaa markaan ka gudubna gudaha dadka isku haysto, waxaa jira kooxa ama yani maxaa la rahdaa wadamo oo shisheeye oo ayagana dagaalkani qeyb weyn ka leh, islamarkaana proxy war waxa afka qalaad lagu dhaha oo ah dagaal lasoo wareejiyey oo khilaafkoodii iyo waxay isku diidayeen ay waxay usoo rareen Syria gudaheeda ay ku dhex dagaalamayaan. Wadamadaas waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan oo kale waxay rabtaa inay noqoto ama ay ku yeelato saameyn wadanka Syria, si marka ay awood ay ugu yeelato, islamarkaana ay.
Ay noqoto regional power ama awood mandiqadees ay u noqoto, waxay mar walba ay taageero military iyo mid dhaqaalaba ay siisaa wadanka Syria. Islamarkaana waxay sidoo kale ay saameynteeda ay gaarsiisan tahay ilaa iyo Lubnaan, oo aan ognahay inay Xisbullahi ay taageerto. Dhinaca kale marka la fiiriyo wadanka Ruushka oo kale, wuxuu siiyaa Asad, wuxuu siiyaa military support ayuu siiyaa ama kaalmo military. Sidoo kale saan ognahay wuxuu ka caawiyaa xagga duqeymaha cirka ah oo markay ay culays ay dareemaan ciidamada Syria. Maraykanka dhinaca kale marka la fiiriyo, asigana waa aad ugu lug leeyahay dagaaladan Syria ka socda, sababtoo ah hore saa usoo sheegnay, ujeedada uu ka leeyahay waxay tahay inuu kooxdii Daacish ay sidii loo baabi'in lahaa iyo in yani maxaa la rahdaa Asad xilkii in laga tuuro. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waa kooxa iyo dowlado runtii yani maxaa la rahdaa isdiidan ayaa meeshaas ku loolamaya. Marka isdiidanaantan ka dhexayso dhinacyadan iyo ku lug lahaanshaha quwadaha shisheeye ayaa waxay keentay in dagaal ka socda Syria oo xal waara laga keeni waayo, oo saan ognahay 2011-kii markii ay bilaabatay buugii Carabta ilaa maantana wadanka Syria waxa waaye maalinba maalinta ka dambaysa xaalad murugaysan ayuu lugaha lasii gelayaa.
Waan filayaa inaad wax badan ka fahanteen sharaxaadda uu Ustaad Maxamed Cabdalla ka bixiyey mucaaradka waddankaasi Suuriya, sida ay u kala qaybsan yihiin iyo wadamada kala taageeraya. Dhankan markaan haddaan aadna dhinacaasi waddankaasi Turkiga, dabcan mucaaradka Suuriya ee hadda dagaalka ka wada waddankaasi Suuriya waxaa la leeyahay waa qaybta ay taageeraysa waddankaasi Turkiga. Turkiyaanka ayaga ayaa u ogolaaday oo calaamadda cagaarkaa siiyey ayaa la leeyahay in ay dagaalami karaan. Laakiin mas-uul u hadlay maanta waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay in naftigooda ay kada ku noqotay markii ay arkeen ciidamadii ay taageerada u muujin jireen oo ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Suuriya, xilli la rabay in laisku soo dhoweeyo maamulka magaalada Dimishiq iyo kan magaalada Ankara ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo maalmihii dhowaa la rabay in laisku soo dhoweeyo wadamada Turkiga, Suuriya, Iiraan iyo Qatar oo isbahaysi kasoo horjeeda Netanyahu samaysanaya. Haddaba Turkiyaanka waxay leeyihiin ama iska fogeynayaan inay bixiyeen wax amar ah oo ku saabsan in mucaaradka Suuriya ee ayaga fareen inay dagaalka qaadaan. Waxayna leeyihiin arrintaasi waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirto, sida adinka idinkugu cusub tahay ayaa annagana noogu cusbayd. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.